Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawow macmiil, waa maanta iyo laba guri oo iiba ku yaala magaalada Hargeysa, xaafadda Jigjiga Yar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawow macmiil, kaalinta Aljamiil ama Hubsiye ayay guryahani jaar leeyihiin. Baski hal sekada ayaa ka xigta. Soo dhawow macmiil, guryahani mid walbaaba waa saddex jiifa iyo fadhi ayay guud ahaan ka kooban yihiin, macal qolkaas sare ee jaranjartale markii lagu daro. Macmiil, guryahan ka faa'iideyso insha Allahu tacaala. Qiimahooda mid walbaaba waa 45. Waa laba guri oo isku dhegan ama goob ku wada yaala. Maasha Allah, tabaarakallah. Mid walbaaba waa 45. Haddaba macmiil, guryahan ka faa'iideyso. Guryo aada runtii loo qurxiyay, daarada dhexe iyo fadhiga iyo qolka hurdada welibana gypsum board lagu xidhay weeye. Macmiil, haddii aad labadan guri wada qaadato iyo haddii aad mid ahaan qaadanaysaba, insha Allahu tacaala aday kuu taala, laakiin waa guryo aada runtii kuu anfacaya, qiimahooduna aada macquul yahay, maxaa yeele waa 45. In badan baadna weydiiseen guryo 45na ah. Maasha Allah, goob fiican basle ku yaala. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawow macmiil, guryahan ka faa'iideyso insha Allahu tacaala. Cabirku waa 9 iyo 12 mitir. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Si qurux badan loo dhisay. Qolka fadhigu waa qol weyn, dhinaca wuxuu yahay, maxaan ku dhahaa, 7 mitir iyo 4 mitir weeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qol hurdo oo weyn, maasha Allah tabaarak. Xagga hoose waa afar maqsin macal fadhiga markii lagu daro.